Qolyaha iyagii reer Hawdka waa tii weerarka lagu soo qaaday.
Oo yaa idinku soo qaaday?
Waxaa nala ku soo qaaday dad isku raran oo Saraa ka yimi, Warsangeli, Ogeyslabe, Dir, Cabaas Muuse, wax saa isugu soo raran ayaa weerar nagu soo qaaday.
Waa gartay.
Waranagu idinma naqaano, waranagu halkaa ma degno, waranagu Hawd baanu degnaa, waranagu Cayn baanu degnaa, waxba waana laka aqbali waaye.
Waa gartay.
Waxaanu ogaanay berigii hore oo 45-ka xildhibaanada la samaynayey, soo annagaa iska huruudnaya dadkii hoose ka shaqaynaya oranaya dadkaas waa annaga ee annaga hana sheeganina ay ku lahaa Dhulbahantaa ku lahaa, soo qolyahaasay ahaayeen.
Waa gartay.
Haddaanu ogaanay.
Haddaan ogaanay.
Annagina faati dee cir iyo meel allaale dabad iyo qolqoljoogba waa isu yeeranay. Waxaa la qabtay si annaga yacni naloo niyo jabiyo oo naloo joojiyo oo naloo kala dhantaaro, war saxaafadeed baa la qabtay, Ogoslaba qabtay, inaad maqashay in kale mooye.
Waa arkaye.
Ogoslaba inuu reer Sanaag yahay, Warsangeli iyo iyagu inay isku mid yihiin, yani halkaasaa la mariyey.
Waa gartay.
Markaasaanu baraarugnay, war saxaafadeed baanu ka daba qabannay.
Ahey.
Annagoo reer Hawda.
Markaasaad tidhaahdeen anagu ma nihin reehood baana.
Annaga Hawd baan, annagu meel la yidhahda Hawd iyo Cayn iyo halkaas, yacni nimankaas reer Hawdka ah oo Soomaaliyeed, Khaatimo waanu og tahay, Dhulbahanta waanu ogyahay, annagu halkaasaanu joognaa, yacni halkaasaanu Ilaahay ku sugaynaa.
Waa gartay.
Adigu weerarka wuxuu socdaba aakhirkii waxa weeye dhibaatadu waxa weeye haddii aadan garab haysan dee waa lagu jiirayaa.
Waa run.
Halkaasaanu cararo jaaliyadii Axmed Garaado Lascaanoo joogtay baanu bartanka u gallay.
Haa, jaaliyadii Axmed Garaad baad u tagteen, maasha Allah. Ilaa jaaliyad la-aan hana dhig.
Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe ayaanu kursigiisii kursigayaga ku dhinaca qabanay.
Waa gar.
Garaad Soofe halkaasuu cimaamadiisii garabka surtay.
Jaaliyaddu ha is ilaashato.
Garaad Soofe halkaasuu cimaamadiisii garabka surtay.
Waa gartay.
Xildhibaan ergadii qolada reer Sanaag ee Mustafa u qaybiyeen oo annaga markii hore cidla nala diray.
Nala diray.
Ayaa la yidhi 3 iyo 2 weeye, labana waa reer Hawd, saddexna waa reer Sanaag.
Labaa la idiin soo celiyey.
Halkaasaa misna Garaad Soofe ma fadhiisane tawo buu yidhi oo guddiga dastoorka guddoomiye ku-xigeenka wuxuu yidhi waa nin Ogaslaba ah, waa reer Hawd.
Dastoorkiina madaxuu idiin geliyey raganimo adduunyo wallahi jabhad waxaan ku jaaliyaddu ciyaar maaha.
Cayaar baahee. Halkaasuu durduriyo guddigii sare oo beesha maamulaysay ayuu wiil yar oo dhallinyaraha dhex fariisiyey, la yidhi waa xoghaye.
Xog hayaa laga dhigay.
Hadda xoghayaha micnihiisa ma garanaysaa?
Xogayaha waa ninka arrintoo dhanba isku soo abaabulaye.
Garaad Soofe wuxuu rabaa waxa internal affairska inuu ogaado.
Haa, waxaan lagu qorayo meesha waxaa la rabaa inuu la socdo, bidix midig ula soco.
Dee Garaad Soofe waa inuu la socdo, soo ma?
Saanu ula soconayn waxa weeye sanadkan aad iyo aad baa laysu gaadgaadaya, isgaadgaad baa ka jira meelaan ogahay. Ku soco, Garaad. Isbahaysatadu ciyaar maaha, jaaliyadan ciyaar maahane, waa jaaliyad laiga qayliyey.
Haa. Dee waxaa yani ilaa heerkaana gaarsiiyey waxa weeye annagaan waxba iska ogeyn oo iska daacada oo dee geelii iyo waxaa berigii hore iskaga mashquulsanayn, weerarkiina la ku soo qaaday oo Warsangeli iyo Ogeyslabe iyo wax saa isugu dhafan.
Ya oo markaad tirta annaga yani annaga haddaan reer Sanaagnahay bay ku oranayaan, ma annagu haddaan reer Maqarnahay bay kugu soo horrajiinayaan.
Waaba ku fogeynayaanba.
Ha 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 ha.
Aa, waxaynu jaaliyadda ka samaysanay.
Ha, ogasnaba dadkii la yaqaanay dee waa kuwan meesha maraya.
Aahe, waa waxaynu jaaliyadda ka samaysanay gara.
Dee annagana dadkii la yaqaanay, dad la yaqaanaan yani halka soo taagnay.
Sax.
Haddii xagga haddii isima la socdaan, dee halkana isim macruufa oo dee yani ayaanu halka soo taagnay.
Maya, horta waa in horta caaqil ma leedihin halkan? Caaqil ma idiin joogaa?
Ninkan hadda guddiga guddoomiye ku-xigeenka laga dhigay waa caaqilkii.
Ha, waa caaqilkii dhinaca Buuhoodle.
Waa caaqilkii reerka la yidhahdo Cali Salabaan oo waxa weeye annagu hal caaqil baanu leenahay. Ogaslaba waxa weeye waa toddoba lafood, laftayadu yani caaqil bay leedahay, waa caaqilkiiba.
Waa garta. Marka Hawd iyo Sanaagba ma isagaa u ah?
Hawd iyo Sanaag baa isagaa u ah.
Waa garta. Hawsha ha laga kala fududeeya, hawsha waa ku badan tahay.
Ha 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 ha, hadda oday kale baa jooga oo Yuusiyara inaa joogaan, isagana caaqil lagu caana jabay maalin weyto sanad ka hor.
Waa garta.
Oo reer Hawda.
Waa garta.
Asagana meeshuu joogaa.
Waa garta.
Dee hawluhu halka adigiina waxaa leedahay ogaslabaha cayn jooga iyo kalaas qore jooga waa isku qalbi oo waa isku kala war dadku waa kala dan, dadku isku dan maaha.
Gooja Caddo, Gooja Caddo, ma maqlaysaa?
Haa.
Su-aal bay soo riixaysaa.
Kow.
Haddaanan khaldanayn, hadda ka hor anigii caqliga qolka caqliga ka xorow waxaad nagaga tidhi idinku haddaad tihiin ugeyslabaha hawdka, waxaad la quudiya qaadhaan baxdaan reer Faarax Xagar, sax soo ma ahayn?
Haa, saasuu ina yidhi, sax.
Maya, de quud iyo qaaraan iyo wada degaanku waa kala gaar. Annaga waxaanu wada degnaa oo degaan ahaan yani dhulka aanu degno, nimanka aanu wada degno, waxa weeye oo xigto nahay oo yani wax kasta isku nahay, waxa weeye waa nimanka Faarax Xagar. Laakiin markaa leedahay quud iyo qaaraan, dee mag ma wada bixino.
Waa ku fahmay. Ujeedadeeda waxay tahay dee reer Faarax Xagar garaad bay samaysteen oo way ka baxeen.
Haye.
Garaadnimadii naga dhexaysay way ka baxeen.
Haye.
Marka idinka haddiiba dee qoladiinni aad garaad yeelateen oo aad garaadkaas wada yeelateen, maanay ahayn dee inaad naga maarantaan oo
In adeer, arrintaa yani waan la yara socdaa kowdhe.
Haye.
Ilaa iminka anigu ma ogi Axmed Garaad oo garaadnimadii ku kala baxay. Way jirtaa niman lasoo sharaxay, way jirtaa, laakiin wax heshiis lagu yahay oo Aadan Hagar Aadan Hagar Aadan ay la baxeen, ama Aadan Axmed ay la baxeen garaad gaara oo loo aqoonsado oo la baxeen, taas ilaa iminka wax cad maaha. Ma fahamtay? Sideedabana horta garaadka Cabdirasaaq Garaad Soofe dadku waxay yidhaahdaan garaadka Axmed Garaad, laakiin garaadka Axmed Garaad wuu ka ballaaran yahay. Maqan dee sidaa i fahmayside. Garaadkana waa garaad degaan.
Waa ku fahmaya, waa ku fahmaya. Su-aashu kaftan unba iga ahayd horey u
Haa, garaadkana waa garaad degaan. Degaankaana waxaa dega dad badan oo Dhulbahante qolo kastaba leh. Waxaan filayaa Dhulbahante jilibadiisa markaad eegtid, marka laga saaro nimankan Hinjiye la yidhaahdo oo.
Oo halkaa ceelkaa Holhol ayaga iyaga iyo Axmed Jaamac ay wada ilaaliyaan markaa ka reebtid, waxaan filayaa inta jifo oo kale, jifooyinka yaryar baan ka hadlayaa, yacni hawdkay degaan. Horta xagga la noolaanshaha iyo soo dhoweynta nimanka Axmed Garaad oo reer Hawd horta lagu gaari maayo. Dhulbahanta weligaba ha iska hadlo. Sideedabana waxaad ogaataa, haddaad reer ogaatid dhaqankiisa iyo dabeecaddiisa, haddaad rabtid inaad ogaatid, qof aan ayaga ahayn oo yaqaana weydii, qof aan Dhulbahanta ahayn weydii. Anuu Dhulbahanta, anuu Nogoslaa baan ahay. Ninka Ugaaryahan meeshaan uga hagaago waan garanaya, ninka Axmed Garaadna meeshaan uga hagaago waan garanayaa. Bal iska daaya, ninka reer Nugaaleed meeshaan uga hagaago baan garanayaa, ninka reer Hawdna meeshaan uga hagaago baan garanayaa. Marka horta ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Garaad Soofe, inaadeer Garaad Axmed Garaad ma aha, waa garaad reer Hawd. Majeerteen baa ku jira, Geri baa ku jira, Ogasla baa ku jira, Dhulbahantee jifooyinkiisa oo dhan, jifooyinka yaryar marka maaragtay, dee jifooyinka waaweyn oo Maxamuud Garaad iyo dee markaa ka tagtid, Axmed Garaad iyo jifooyinka markaa ka tagtid, waxa weye halkaas waxaa halkaa jifo oo Hijiye oo ceelkaa Holohol joogta mooye, jifo kale oo Sool iyo Sanaag degtaa ma jirto. Inta kale jifo min yacni Siciid Harti kaga soo bilow intuu dhalay ilaa iyo waxaa ku soo gaadhaa Shirshoore soo dhaaf Axmed Garaad kaalay, intaa u dhaxaysa jifooyin imise jifaa ku jira? Reer Abakordhe, Ibirardhe, Tuuryardhe, Hayaagdhe, yani dee miyaan tirin karayaa? Garaad Yaasiindhe, yani de intaasoo jifo dee waxaa jifooyin oo intaa u dhaxaysa de inay wax meesha ku nool yihiin waa Hawd. Marka capacitigooda fiiri, inta capacitigooda iyo dulqaadkooda iyo intaas oo nin kastaaba oo weliba ay ku kibraan, oo weliba ay ku kibraan. Do you know nimanka reer Hagar la yidhaahdo, nimanka Caligeri la yidhaahdo, Isaaqa dagaalka yaa geliya? Sababaha ay ku galaan ma taqaanaa? Dagaalka cidda, yani waxyaalaha la yaab kale inaad waxa weeye, nin Khaalida ayaa wuxuu tegayaa, niman Khaalida israacaya, waxay tegayaan gaadmay tegayaan, niman Habar Yoonisa oo meel jooga ayay soo laynayaan, markaasay soo cararayaan. Khaalidku meeshu joogay uma cararayaane, reer Hagar bay u gelayaan. Raacdadii soo raac daba joogtay waxay arkayaan inay reer Hagar, Habar Yoonisi reer Hagar bay ugaarsanaysaa. Ka waran halkaa dagaalkii baa markaa eg, yani nimanakan, yani dadkana tan ay ku sameeyaan markii lagaga sheekeeyo, you cannot believe. Nimankan reer Hagar iyo nimankan Caligeriga iyo yani marka lagaga sheekeeyo qisooyinka dhaca oo dagaalada dhacay, waxyaalihii sababay iyo waxyaalihii
Ma adaa ku watee dagaal caana jiro oo dadku ay Harticolle ugu yeedhaan oo dhex maray.
De waa hayaa, soo maaha?
Ha, taariikhdiisa waa taqaanaa sooma soo ku dhacay dagaalka Hayaag baana geliyey.
De waan ogahay, ha, waa sax. Eg, laba reer dagaalka, laba reer, reer Hawdka, nimankan reer Hagar iyo nimankan Caligeri iyo nimankan Barkadka iyo dagaal, yacni nimanka dagaalka laba reer ayaa dagaalka geliya. Waa nimankan la yidhaahdo Khaalid iyo nimankan la yidhaahdo Cigaal Naalaye. Anigu waxaasoo dhan waa la socda. Anigu nin reer Hawdaan ahay, moogta, inkastaana meesha ku noolnahay, haddana information badan baan hayaa. Meela fahamta, adeer?
Mhm.
Marka waxyaalo badan baa jira. Marka waxaan filayaa inaa ku qaraacday garaadkaas anigu Cabdirasaaq Garaasaafa waan wataa, taas ha igu ceebsanin.
Maya, horey u soco, horey u soco.
Ha, waxa weeye waa garaadka, yani waa Cayn iyo Hawd iyo Doollo de, yani Majeerteenkaasoo dhan, yani maca Majeerteen, maca Geri, maca Dhulbahanta oo iska dhan de waa garaadkoodii. Marka arrintu adkaato, adeer, marka arrintu adkaato dee garaad soo fahaysa, yani la oranaya adeer ka kac meesha.
Marka garaad hoof xubnahaas oo dhan waa dee hadda kolleyda waa xubno un reer Hawd loo soo dhiciyey, afar xubnood oo midna uu ka dhigay xoghaynta dastuurka miyaa laga dhigay, miyaa tidhi?
Mid waxa weeye guddiga dastuurka.
Marka waxaa laga dhigay xoghayn.
Guddiga dastuurka waxa weeye waa gudoomiye maya, xokaynta waa gooni, xokaynta waa guddiga guud oo magaraysa meesha maamulaysa.
Ha, marka afar xubnood baynu soo dhacsanay oo marka hore reer magaaleedku iyo reer Sanaagu naga boobeen.
De haddaanaan qoladaas Axmed Garaadka haddii aanan ku qaylin egmasi haddaad in adeer Soomaalidu waxay tidhaahdaa ama buuraha ama buur ku tiirsanow.
Sax.
Sideedaba waa dhaqan Soomaaliyeed.
Waa garta.
Soomaalidu in adeerow iyo in abtiyow iyo tol beenu nahay iyo Soomaalidu waxba wax iskuma siiso, waxba la iskuma siiyo.
Waa garta.
Waxa weeye aniguna Ogaslabe 90% wuxuu degaa Sanaag, ma fahamtay?
Mhm.
Anigoo Haw jooga waa kuwa wax ii diiday inaanan matalaad aanan ku yeela, aanan meesha ka muuqan.
Hay, ka Warsangeliya la socday buu kaa jecel yahay.
De haa, de waa isku degaan, waa isku maslaxad, meesha maslaxad baa laga shaqaynayaa dee.
Ha, waa sida waa intaan Dhulbahantaa ku kari la'ahay.
Waa dan.
Ha, intaas ma aragtay, waa intaan Dhulbahantaa ku kari la'ahay.
Marka anigii dee markii lay ogol yahay inaanan meesha ka muuqan, soo inaan ismuujiyo maaha?
Maya, wax allaala iyo waxaad kari karta aad wax ku helaysa waa inaad samayso, xaq baad u leedahay.
Dee waa inaan garab raadsado, soo maaha? Yaa i garaba? Laakiin Ogaslaba Kii Ogaslaba in adeerka ayaa Warsangeli baa dhinac ordaya.
Dee deegaanka kula ahaa.